Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada warbixintan oo aan ku eegi doono safaradii Madaxweyne Ciro ee Qatar, Kenya iyo Jabuuti. Miyay dhexal wareejiyeen siyaasaddii ictiraaf raadiska Somaliland mise weji cusub ayay fureen? Markii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukunka qabtay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay qaadatay jiho ka duwan tii xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jihaynta cusub ee Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa lagu tilmaamay mid u janjeedha dhexdhexaadnimo iyo xiriir diblomaasiyadeed oo ballaaran. Siyaasaddan ayaa loola jeedaa in dib loo hagaajiyo xiriirada qaar ka mid ah waddamadii ay isku khilaafeen xukuumaddii hore, islamarkaana la raadiyo saaxiibo cusub iyada oo aan si cad loo diidin kuwii hore. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi waxay ku dhisnayd mabaadi'da sinaanta iyo qadarinta qarannimada Somaliland. Siyaasaddani waxay keentay in saaxadda Geeska Afrika ay soo gasho dowlad aan hore uga ahayn xulafada Somaliland oo ah Taiwan. Madaxweyne Biixi wuxuu Taiwan u arkay saaxiib weyn oo qadariyey go'aanka shacabka Somaliland iyo himiladooda aqoonsi raadiska ah. Tani waxay dhalisay xidhiidh adag oo dhex maray labada dhinac, iyada oo Somaliland ay safaarad ka furatay Taipei, Taiwanna ay Hargeysa ka furatay xafiis wakiilnimo. Go'aanka Madaxweyne Biixi wuxuu si weyn uga cadhaysiiyey Shiinaha oo ah mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn dunida, kaasoo Taiwan u arka qayb ka mid ah dhulkiisa. Cadho Shiinaha ka timid ayaa keentay in safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsanaa uu dhowr jeer booqdo Hargeysa. Madaxweyne Biixi wuxuu si cad u sheegay in xukuumaddiisu ay soo dhoweynayso Shiinaha, balse aanu xaq u lahayn inuu farageliyo ciddii ay Somaliland xidhiidh la samaynayso amba ay u goynayso. Cadhada Shiinuhu waxay sababtay dagaal qabow oo Shiinaha isaga oo adeegsanaya safaaradda Soomaaliya uu la galay xukuumaddii Madaxweyne Biixi. Waxaa la sheegay in Shiinuhu uu malaayiin dollar ku bixiyey sidii Somaliland saddex qaybood loogu kala qaybin lahaa, iyadoo la adeegsanayo qabaa'ilka degan dhulka Somaliland. Tani waxay u suura gashay in dagaal ballaaran uu ka bilowdo gobolka Sool, kaasoo markii hore ay xukuumaddii Madaxweyne Biixi u arkaysay tabasho kooban oo dadka deegaanka ah, balse ku dhammaaday in ciidanka Somaliland ay gebi ahaanba iskaga soo baxaan bariga Sool. Diblomaasiyaddii xukuumaddii Madaxweyne Biixi oo markii ay ka fogaatay dowladaha Soomaaliya ee kala dambeeyey iyo Shiinaha ayaa mar kale la kulantay cadaadis. Madaxweyne Biixi wuxuu tallaabo uu kaga jawaabay cadaadiskaas ku qaaday heshiis dhinaca badda ah oo uu la galay dowladda Itoobiya oo ah dalka ugu saameynta badan loolanka Geeska Afrika. Heshiiskani wuxuu mar kale carqaladeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u arkay siyaasadda Madaxweyne Biixi mid ah burkaba bahal kama dayin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu meel kasta iyo waddan kasta oo wax ka qaban karaa islamarkaana hor istaagi karaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu tago. Ugu dambayntii wuxuu Turkigu bilaabay shirar uu ku dhex gelayo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana uu Soomaaliya ku heshiisiinayo, kadib markii uu Turkiga u saxeexay inuu qaato shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Jiho cusub safaradii Madaxweyne Ciro ee Jabuuti, Kenya iyo Qatar. Kadib isbeddelkii xukuumadda Somaliland oo uu majaraha u qabtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani, waxay wajahayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mid u eg dhexdhexaadnimo. Safarkii Jabuuti, xidhiir dib u dhis. Safarkiisii ugu horreeyey Madaxweyne Ciro wuxuu ku tegey Jabuuti oo ah dal ay si weyn isku khilaafeen xukuumaddii Madaxweyne Biixi kadib heshiiskiisa afgaradka ee MOU-ga ee Itoobiya. Safarka Madaxweyne Ciro wuxuu calaamad u ahaa bilowga weji cusub oo xidhiidh oo dhex mara Jabuuti iyo Somaliland, kaasoo muujinaya dadaal lagu doonayo in lagu hagaajiyo xidhiidhadii hore xumaaday. Safarkii Kenya, rajadii iyo jawaabtii diblomaasiyadeed. Markii labaad Madaxweyne Ciro wuxuu ku tegey safar Kenya oo ah dal ay Somaliland xidhiidh soo jireen ah leeyihiin. Xukuumaddii Madaxweyne Biixi waxay la lahayd xidhiidh wanaagsan oo dhex maray Kenya, kaasoo lagu furay safaaradda Somaliland ee Nairobi, halka Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen in Kenya ay mid la mid ah ka furato Hargeysa. Inkastoo safarkii Madaxweyne Ciro uu u muuqday mid si aan baqaadi doona xidhiidhkaas Somaliland iyo Kenya, haddana waxaa jawiga bedelay warqad diblomaasiyadeed oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kadib markii Madaxweyne Ciro uu gaadhay dalkaas, warqadaas waxay sheegtay in Kenya ay qadarinayso midnimada dhulkii Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya u aqoonsan tahay dowlad keliya. Tani waxay farxad gelisay maamulka Xasan Sheekh ee Muqdisho, waxaana ka xumaaday dadka reer Somaliland. Safarkii Qatar, dhaawaca ku yimid himilada qarannimada. Mar kale safarkii saddexaad Madaxweyne Ciro wuxuu si lama filaan ah markii ugu horreysay safar ku tegey dalka Qatar oo ay dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan la leedahay. Booqashada Madaxweyne Ciro kadib, Qatar waxay soo saartay war ay ka xumaadeen shacabka himilada qarannimada u hanqaltaagaya ee Somaliland. Warqadaas ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay ku sheegtay in ay la kulantay Madaxweyne Ciro oo ka socda gobol ka mid ah Soomaaliya, markaana ay ka wada hadleen sidii loo xasilin lahaa dalka Soomaaliya.
Arrintan waxay hoos u dhigtay maqaamka qarannimada Somaliland, waxaanay gaadhsiisay meel aan hore loo tegin tan iyo markii dib ay ula soo laabteen madax bannaanidooda. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, faa'iido kasta oo ay ku jirtay safarka madaxweyne Ciro ee Qatar, ha noqdo mid dhaqaale ama maalgashi, miyay u qalantaa dhaawaca ay gaadhsiisay hankii iyo himiladii shacabka Somaliland ay 34 sano soo dhisayeen, iyagoo marnaba u baahan kaalmo uga timaada waddamada kale sida dowladda Qatar? Dhinaca kale, maxaa sababay in aan la booqan Itoobiya? Su-aasha kale ee la isweydiinaya waxay tahay, muxuu madaxweyne Ciro booqasho ugu tegi waayey dalka Itoobiya oo ah dalka keliya ee kaalmeeyey qarandhiska Somaliland, islamarkaana ay wada galeen heshiis muhiim u ah labada dal, kaasoo ay Somaliland ku helaysay aqoonsiga dowladda federaalka Itoobiya? Xaaladdan ayaa abuuraysa dood ku saabsan sidii siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Ciro ay si guul ah u socoto mise ay ka hor timid caqabado cusub oo halis gelinaya himilada qaranka ee Somaliland. Ma isku day ayaa lagu doonayaa in dib loo hagaajiyo xiriirka gobolka, mise waa tanaasul ku yimid qarannimadii Somaliland ee loo soo halgamayey? Daawadayaal, warbixintan intaas ayay ku eg tahay oo ku soo qaadanay safaradii kala dambeeyey ee madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ku tegeen waddamadaasi Kenya, Jabuuti iyo Qatar. Intaan warbixinta mid lamid ah ku kulmayno, waxaan ku leeyahay haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmi doono mar kale, waxaan ku dhaafayaa salaamu illaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.